Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnayd degmadani Saylac ayaa saaka si rasmiya xadhigga uga jartay xarun weyn oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan laamaha dowladda ee dhammaanba ka shaqeeya magaaladaasi Lowyacaddo ee ku taalla xuduudka u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti. Xadhigga jarkani oo loo sameeyey munaasabad aad u ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen safiiro, taliyayaal ciidan oo ka kala yimiday dalalka Somaliland iyo Jabuuti, sida taliyaha booliska ciidanka Jabuuti iyo taliya xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti iyo weliba marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Dhanka kale waxaa goobjoog u ahaa munaasabadani barasaab ku-xigeenka gobolka Selel, maayirka degmada Saylac iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac. Xadhigka jarkaasi kadib waxaa wasiirka iyo wafdiga la socdayba indha indhayn kusoo sameeyeen dhismaha xarunta dowladda ee magaalada Lowyacaddo oo wasaaradda maaliyaddu ka hirgelisay sanadkii hore. Indhaindhayntaasi kadib waxaa halkaasi kala hadlay saxaafadda mas-uuliyiin aad u tiro badan oo dhammaantoodba ammaan u soo jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee muddaxileedkiisu dhammaaday mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaa la dhisay 1957-kii baa la dhisay aqalkan. Waxaa maanta ku guulaystay dowladdii Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku guulaysatay ina dhiso. Samsam Cabdi Aadan baa habowga ahayd, iyadaana dhistay. Maanta waxaan u imid inaan u mahadnaqo.
Qabadka aad samaysana waan kaaga mahadnaqay.
Wixii ay u qabatay Somaliland wax ka sokeeyay noo qabatay: ambalaaskii caafimaadka, waxbarashadii, dhakhtarkii, ma garatay, kaan maanta hoos joogno.
Waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu mahad celinaa Marwe, aad baan kugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo oo oggolaanshaha siiya marwada inay wasiirku inuu fuliyo hawshanna. Isagna waxaan leenahay aad baan kugu mahad celinaynaa.
Intii ay Somaliland jirtay gurigan waa dunsanaa muddada 25 sannadood ah. Horumarkaa ballaaran iyo quruxdaa maanta inoo muuqatay xadhiggaanu ka jarayno iyo farxadtaaba inoo sameeyey madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay kow ka tahay wasiiradda maaliyadda.
Wejigaasoo oo laba dalba taarikh gaara u lahaa, horena ahaan jirtay dhismaha ugu dheer degmadan, qayb weyna ka ciyaartay gobonnimadii Jabuuti. Nin kastaba wuxuu qabtay taarikhda qorta. Marwo Zamzam wasiirka maaliyadda wuxuu qabtana wax muuqda.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo runtiisna aanu ku soo dhaweynayna insha Allah dhowaan xilka la wareegi doono hadduu Ilaha idhaa. Waxaan runtiisna mahad gaara u dirayaa, saan horeba u idhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii ahaa madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland madaxweynaheeda markii la doortay u soo hambaliyeeyey.
Guntiya gabagabadii waxaa xafladdaasi soo afmeertay wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxaana tidhi:
Oo laakiinse idinkuna aad ku mahadnaqdaan wixii laydinka qabanayay waa laydiin soo celiyey runtii. Laakiinse maadaama duruufo ay jiraan oo qofku intuu Jabuuti tago isagoo wax yar ka soo iibsanaya, haddii kolba fiisihii iyo lacagtii laga qaado culays bay ku noqonaysaa. Marka waxaanu ka tashanaynaa oo runtii aan idinku ballan qaadaya in aad iyo aad isdhimis badan lagu sameeyo cashuurtii laydinka.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV.
Taliyaha ciidanka bilayska iyo laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti Korneel Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan oo ay ka mid yihiin safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, taliyo ku-xigeenka ciidanka bilayska Somaliland sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada dal ayaa soo kormeeray laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah halka ay maraan dadweynaha iyo gaadiidka isaga kala goosha labada dal, isla markaasina lagu hubiyo oo lagu soo kordhiyey qalab casriya oo fududaynaya howlaha isu socodka labada dal. Cabdilaahi Cabdi Faarax oo ah taliyaha bilayska iyo laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wafdiga u sharaxay xarunta socdaalka ee Jabuuti. Waxaanu sheegay taliyuhu in isu socodka dadka iyo gaadiidka ee xuduudku dhowaan noqon doono 24-ka saacadoodba, halkii awal xilliga habeenkii aysan jirin haba yaraatee isu talow labada dal ahi.
Wasiirka maaliyadda Marwo Zamzam inaan tusno xuduuddan inay ahaan jirtay xuduud ilaa waqtigii gumaysigu joogi jiray, dadka isku gudbaya 4ta gaadhno markay gaadho la xidhi jiray. Maanta waxay tahay xuduud furan 40-ka saacadood oo la isku gudbi karo, dadku isku gudbi karaan. Tiina waan kasii tallaabsanaynaa. Halka arkaysa inaan imika dhismaha socda ee dhammaanaya, waxaan ugu talagalnay in dunyaduna si dadkoo kale 40-ka saacadood ba isku gudbi karto, hadday tahay habeen iyo hadday tahay dharaar, intuba ay socon karto.
Si uu dadku u noolaan karo, dhaqaalahoogan u kordhi karo. Khaasa waqtiga xagaaga dhulka kululaana meel hadha oo mataqaantay dadku joogsan karaan, alaabtan lagu dhaadhicin karo, laguna eegi karo, mataqaantay iskaga gudbi karto ay u noqoto.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa sheegtay in arrintani guul u tahay labada dalba, islamarkaasina ay sii xoojinayso xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti.
Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa taliyaha ciidanka Jabuuti oo runtii dee fursaddan aynu ku aragno, ilaan iyagu development badan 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 bay gaadheenoo meel walba. Tanna waxa weeyaan kuwii aad loogu baahnaa oo ah sidaan sheegayay dadka masaakiinta xagaaga, waqtiga xagaaga bacadka istaagi jiray ee afartana la odhan jiray xuduud weyda ka xidhan tahay inay 24 hours ka dhigaan. Waa horumar la gaadhay, waa kuwa inakana inoo dana. Anna halkan garabkayga waxaa taagan Faysal oo ah runtii nin isuduwaha maaliyadda ee gobolkan oo runtii aad iyo aad had iyo jeer jecel inaanu developmentka ay Jabuuti ku tallaabsatay mid la eeg kula tallaabsano. Maanta waa kan arkaya, runtii waxaan isleeyahay kolley markuu ka qalin qaatay isna berri buu soo dhigiyo oo dhan, taasoo kale aynu u baahannahay insha Allah laba wadanoo wada shaqeeya oo horumar wada gaadha oo walaala ah oo ehela oo had iyo jeer dee dad isku xidhan ah ayaan runtii aan arkaya inay horumar ku wada tallaabsanayaan.
Dhanka kalena safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed ayaa qada sharaf uu ku maamuusayo mas-uuliyiinta labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti ugu sameeyey magaalada Jabuuti. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Jabuuti.